Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan halkan tacsiyo tiiraanyale aan ugu soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibid, meel walba ay joogaan, geeridii ku timid siyaasi hore, wasiir hore, siyaasigii rugcadaaga ahaa, Allah u naxariiste, Wasiir Maxamed Cali Xaamud oo ku geeriyooday dalka Australia. Ilaahay maxaa lahay u naxariisto, gadaashiisa Ilaahay nama fadneeyo. Dhammaan ehelka, axbaabta, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah naga siiya. Wuxuu ahaa nin Soomaalida ay aada ugu marna weyn tahay oo usoo khidmeeyay dalka iyo dadka iyo diinta, in badan kasoo qayb qaatay dhismaha, maxaa lalahay, dowladnimada Soomaaliyeed, dowladii, maxaa lalahay, dowladihii hore ilaa dowladihii dhexe kaalin weyn ku lahaa, dhowr wasaaradood kasoo shaqeeyey oo caan ku ahaa siduu, maxaa lalahay, danta guud mar walba u ilaalinayay. Qof mar walba danta guud ka hormarinayo danta gaarka ayuu ahaa. Wuxuu, maxaa lalahay, Soomaali intuu wasiirka ahaa kaalin weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliyeed ee dibadda. Waxaa lagu xusuustaa, maxaa lalahay, go'aamadii masiiriga ahaa uu ka qaatay, maxaa lalahay, intuu wasaaradda arrimaha dibadda uu wasiirka ka ahaa. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda xilliyadii, maxaa lalahay, ugu adkayd ayuu kasoo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah naga siiya, maxaa lalahay, martila jecel Allah ka dhiga, gadaashiisana Ilaahay nama fadneeya. Waxaan halkan sidoo kale mahad ballaarin aan ugu soo jeedinayaa jaaliyadda Australia oo kaalin weyn ka qaatay aaskiis iyo, maxaa lalahay, sagootintiisa, kaalin weyn ku lahayo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhammaan sabir iimaan Allah naga siiyo. Maxaa lalahay, guriga dhabta ah aan u socono waa gurigaas waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno waxaan kula dardaarmayaa in aan u diyaar garowno mustaqbalka dhabta ah. Dhammaanteen waxaan u soconaa aakhira. Marka waxaa waajib nagu ah inaan u diyaar garowno gurigeena dhabta ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa wasiir hore, siyaasi rugcadaa Maxamed Cali Xaamud, Ilahay u naxariisto, gadaashiisa Ilahay nama fadneeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Dhammaanteenana, maxaan lahay, Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiye. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wataabad mashaakum watabawatu min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.